Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Abtidoon idinla nabada waarta iyo nolol qaymale meel kastoo aad joogtaan. Intaa kadib waxaan doonayaa, walaalayaal, saad ogtihiinba baryahan waxaa socday, horta waxaynu sugaynay sharci la yidhaahdo sharcigii galmada, oo uu jiray isku celcelin, isku riix riix, gabadha la yidhahdo Deeqa Yaasiin oo la gaaleeyo, Mursal iyo Muddey oo munaafaqad aan aabba lahayn maalin walba ummadda Soomaalida hortaagan, iyo ummadda Soomaaliyeed oo iyaga indhaha ku haysaa kana sugaya inay u sharciyeeyaan sidii looga hortegi lahaa kuwa ibni zinada ah ee zinada ku dhashay ee hablaha kufsada iyo makhaaniidda kusoo korortay dalkeennii ee wiilasha kufsanaysa, si looga hortago in loo sameeyo sharci lagu xukumo, lagu dembiyeeyo owlaadul zinaha hablahana kufsata ee dabeetana disha iyo makhaaniidda qoomuluudka ah ee wiilasha kufsanaysa. Sharcigii lagu hagi lahaa oo sharci dejintii laga sugayay, Mursal iyo Mudey oo ah guddoonkii sharci dejinta, waa lagu jaaho wareeray muddana. Dadka Soomaaliyeed xayndaab ayay waxay ugu jireen su-aalaha ku aadan: war sharcigan yaa laga sugayaa? Sharcigan yaa laga sugayaa oo ay tahay in ay keenaan? Maxay Deeqa Yaasiin ku leedahay? Maxay golihii wasiiradii ku lahaayeen dowladdii muxuu ahaa xeelka ka tagtay? Maxaa baarlamaanku ku leeyahay? Maxay culimmadeenu ku leedahay? Walaac isla markaana waxaa sii socda tacadigii dumarkeenna iyo carruurteenna ama wiilasheenna ee ay nagu soo bateen makhaanida ragga fuusha iyo ibnu zinihii, kuwii wixii lagu dhalay hablaheena kula kacaya ee hooyooyinkeedu la kufsaday, garacnimada ay ku dhasheen la jaan qaaday oo gabdhihii kufsanaya. Haddaba sidaa aawadeed, waa markii afraadeen ka hadlayo, waxaan maantana waxaan rabaa inaan kusoo garaanudo Sheekh Cali Wajiis oo la waraystay. Inaad maqasheen baan u malanaya. Sheekh Cali Wajiis oo ah ibnulxalaal, ahludiin, dhaqan iyo asal leh, duntiisa iyo dhuuxiisa iyo dadnimadiisana aad ka dareemayso wadaniyad, ahludiinnimo, alla kacabsi, ku dhac iyo dadnimo Soomaalinimo oo islaamnimo, oo qudhiisu ka jawaabay, maadaama layidhi isagaa lasoo marsiiyey, isagaa kamid ahaa culimadii arrintaas ka howlgashay. Annagu waxaan nahay marka haddaan dad Soomaaliyeed, dad muslim ah, dhaqan leh, diin leh, asal leh, rabtana inay ku dhaqmaan diinta Islaamka. Laakiin haddii munaafaqu uu nooga dhigo inta qolhuwallo noo akriyo, dabeetana uu nooga dhiga qolhuwalle sida ay tahay inuu cirif inta ka istaago lam yalid hadduu ka dhex saaro ama walam yuulad uu ka dhex saaro, waa shaydaan, waa munaafiq. Marka waa inaan ka fakernaa, waa inaan u fakernaa sida saxda ah. Deeqa Yaasiin gabadha la yidhahdo waanu isla aragnay inaysan ahlul khayr ahayn, inaysan ahlul khayr ahayn. Wax iyadu sheegtay muhiim aha, waxa dadka taageersanay ay ka aaminsan yihiin macna ma samaynayso, laakiin waxaa macna samaynaya ficilada ay ku kacdo. Sheekh Cali Wajiis oo ka warramay mar saaxiibkay Cabdi Xirsi oo culimo isu keenaad dhegaysateen badankiinii baan u malaynayaa, balse waxaan doonayaa isaga qudhiisii oo imika hadlayaa bal in aynu wadaagna kadibna ka faalloono. Daqiiqaday qaadan doonta oo iska sugaynaa daqiiqadahee, dabeetana waa ka faalloo doonaa haddii Ilaah yidhaahdo subxaanahu wa tacaala. Aan isla dhegaysano Sheekh Cali Wajiis oo ka hadlaya markay soo martay Iyo sharcigan iyo siduu ahaa, dabeetana meesha uu leeyahay ee lagama maarmaanka sharcigana u yahay aan wajahno. Yaynaan nin baa yidhi horaan idiin idhi inta sheekhan caayi doontaa ama iskaga adkaystaa, sababta oo ah waxaa la yidhi gudabaas mid laga keenay oo garaca mooyaane ma gilgilo duqaytida midkii uu ka soo go'ay. Garac inaad tiraahdo ina ayaa tahay waa kugu dembi, kuna oran maayo inay hebelaan nahay, laakiin waxaa laga gartaa afkiisa iyo luuqadiisa oo wuxuu samaynayaa wuxuu cayn doonaa culimada iyo anoo ka weyn. Waa lagu yaqaanaa garaca inuu duqowda caayo ama culamada caawo. Ina ayaan ahay markaad waa adoo ina ayaa tahay maandhowiriyo kaleto. Halbeeg xumida iyo damiir xumida iyo dadnimo xumida iyo hablo kufsiga iyo wiilal utagga iyo aflagaadada iyo caqli xumida iyo dareen xumida iyo wanaag sheegga cay u qaadashada waa waxaa lagu yaqaano Ibnu Sina abtirsaday oo asal ka soo jeeda dhuux garac. Waana tiyaabuu horey abwaanku u yidhi gudabaas mid laga keenay oo garaaca mooyaane ma gilgilo duqaytida midkii aw ka soo go'aye. Diin kuma dhalan kuwa aad aragteen qaarkood, laakiin halkan ka eega jaldi meri ayaha ee hindigu uu ku mahmaahaa oo way leeyihiin qudhoodiyo waxay tidhahdeen ha u fiirsan, waa inay hebele, waa inay heblaaye. Intaasaan usii daynayaa, yaanan sii badani. Bale aan Sheekh Cali Wajiis iyo wuxuu ka yidhi dhegaysana dhego u yeesha.
Ama qaanuun kusheegan faasidka ah taariikhda uu soo maray daata waxaa ku jirtay mulaaxadadaada in la yiri Cali Wajiiza loo keenayo mulaaxadaadka ay ka diyaareen culummadu isagoo ku xiran baa golaha wasiirada la marsiiyeen moodayna inay yireen qaarkood wasiirada. Haddaan ka jawaabaya arrintaas may dhicin. Waxa la marsiiyey xeerka golaha wasiirada la marsiiyey waa xeerka qallafsan oo sidiisa oo faasidka ah. Waxyaabihii mulaaxadaadka ahay keligay maahan, anigu waxbaan ka qoray markii bilowga hore. Sheekh Bashiirna wixii aan ka qoray wax lamid ama kasii fiican buu ka qoray. Labadoodii isku xiran iyo xeerka asalka ahay baan anigu waxaan geeyey golaha wasiirada, anaa u geeyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkan gacanta ka saaray, shirka golaha wasiirada la geynaa baa la yidhi, weliba waana lakusoo dedejiyo keenana la yidhi. Golihii wasiirada markii la marsiiyena inta laga jaray intii culummadu soo qortay baa asalkii la marsiiyey. Nasiib darro. Waxaa kaloo cajiib oo dhacday in markii la marsiiyey aan ka ogaana dowladda lafteeda ay noo sheegtay. Markii ay noo sheegeen waxaan idhi wax nuskhada aad marsiiseen oo baarlamaanka u gudbiseen tii la saxay ma tahay? Ilaa annagu waxaan qornay xataa qodobadii ay gabadhu soo qoreen iyo qaanuuniyiinta u soo qortay say u qoraayeen siiqadii khad madow iyo khad cas baan kala qornay, ayadoo tacdiilsan oo saxan ayaan qornay. Annagu qaanuunka mabda'aan inuu soo bax ma diidaneen, laakiin isagoo saxan inuu soo baxo ayaan doonaya. Laakiin nasiib darro mulaaxadaadkii culammadoo dhan inta laga furay baa isagoo faasid oo sidiisii oo asalkii la gudbiyey. Gabadha markii ugu dambaysay anaa gacanta ka saaray iyada lafteeda. Mar dambe ayaa ra-iisul wasaaruhu soo wacay, ra-isul wasaarihii hore, wuxuu yidhi niyahow baalkii bal dib u soo akhri haddana mar kaleeto adiga. Markaan akhriyey culammadaan u gudbinay, Sheekh Axmed Imaam, Doctor Axmed Imaam iyo culammadii Abu Hureyre iyo Bakaaraha joogtay iyo culamo badan oo ajilaa shiray qaateen, iyaguna nuso kale soo qoreen. Tii waqooyiga oo culammada waqooyiga maarata iyaguna ay ka daba tageen, iyadoo weliba la baasgareeyey ay dib u soo celiyeen oo ay saxeenna waa naloo soo diray. Nuskhooyinka oo kaamila ayaan u wada geynay xafiiska ra-iisul wasaarahana waa geynay, guddoonka baarlamaanka Mursal Sayid Mursal xafadahullahuna xafiiskiisa ay culamada ugu geeyeen, aan ugu geynay Sheekh Bashir iyo Sheekh Wasraacnay culammadii kaleeto, Doctor Axmed Imaam iyo Sheekh Cali Jaamac iyo Doctor Axmed Yare iyo culamo badan oo la socota, Sheekh Cabdirasaaq Aadan iyo kulligoodna way tageen oo ayaguna waa ay geeyeen meeshay kula la fadhiisteen.
Waa loo geeyey.
Guddiga Arrimaha diinta ee baarlamaanka oo uu madax ka yahay Cali Ganay iyo Sheekhuna Mayana waa yimideen.
Baarlamaanka waa geeyeen.
Weliba markii loo akhriyay aad bay u yaabeen. Horta waxaan ugu hambalyaynaa baarlamaanka Soomaaliya, guddoonkuna ugu sii horeeyo iyo guddiyada kala duwan iyo aqlabiyadoodu inay dad wanaagsan yihiin. Culimmadana waa aad aan isku xirannahay, tilaab kastoo loo keeno, xeer kastoo loo keenana way nagala tashadaan, si cad bayna hor istaageen barnaamijkan isaga. Taasna waxaan rabaa inaan uga gudbo qodobada ugu muhiimsan oo ugu khatarsan. Sheekhaan sheegay runtii ma rabaa inaan kusii laabto, Laakiin waxaa ugu khatarsan ilaa toddoba qodob aan kusoo koobaya iyadoo ka kooban.
U fiirsan.
Midda koowaad waxa waaye guud ahaan wuxuu ilqaynayaa cuquubaadka meesha ku qoran oo dhan, cuquubaad irtijaali ah oo aad u foolxun oo qaarkood xataa miisaan aan lagu dhisin, cuquuba khafiifa oo waxaad arkaysaa jariima oo thaqiila saaran iyo alcaks, cuquuba oo aad u daran oo jariima khafiifa saaran. Marka waxaad arkaysaa laba qofood oo qofka jariimada sameeyey iyo qofka u kaalmeeyey, qofka u kaalmeeyey oo dembi wen yahay, qofka jariimada sameeyena cududaar loo sameyna. Waxyaaba oo gariib ah oo maqaayista lagu dhisay aan fahmayna in meel kale lagasoo istiqaal looga soo sameeyey ama laga soo qaatay ayaa kamid a. Waxaa kamid ah inay sida sheikh u sheegay nusuus cadcad ay ka hormaanayso cuquubaadka. Aayat alxiraaba fi suurati almaa'ida, qofka hub adeegsada ee kufsi ku sameeya waa dil, waa mufsid, waa qof oo in la dila ay tahay oo amniga dalka iyo cirdiga ummadda muslimiinta oo dhan khatar gelinaya. Waa inuu marka aaya iyo cibra uu noqdaa. Taasna cagsigeeda si loo dilo shaciirada islaamiga ah oo waxa weye daatu saddex weji baa ujeeddadu ay tahay. Mar waxaa la rabaa in jariimadii la khafiifiyo cuqubadeedii oo nidaam gaalada la raaco. Marna waxaa la rabaa in jariimadii la tarwiijiyo oo dadka la baro si u sameeyaan. Marna waxaa la rabaa in haddana sharci laga dhigo oo kii Ilaahay meesha looga saaro. Marka waa arrin qariiba. Arrintan kaleeto oo dabcan qaangaarka, inkastoo dastuurka qaranka alxamdulillah aan kasoo bedelnay oo hadda dastuurka Soomaaliya 15 in lagu qaangaarayo lagu soo qoray si sharciga xeer, laakiin uu weli xeerkan wuxuu ku salaysan yahay 18 jir lagu qaangaarayo. Waana qariib, annaga Soomaaliya 18 sano jir waxaa noo jooga baadiyahana labalaba xaasil leeyihiin, reerkana iyagaa dhaqan, magaaladana iyagoo secondary ka baxo jaamacada dhigta oo xaasil leeyihiin joogaan 18 jiradu. Marka waa qariib. Marka dad annaga nidaamka qarbiga ka jiro kale ma yihin, annaga nidaamkeena waa ka duwan yahay. Dadkan dad muslimiina waaye, waxaa diinteeda u sheegtay inay 15 ku qaangaareen, rasuul ay yihiin. Midda kale, ayagoo yaryar baa dawaabid iyo axkaam sharciga lagu tarbiyeeyey iyo akhlaaq islaamiya. Marka yaraantoodii baa la tarbiyeeyey. Laakiin nin 18 jir carruur waa taa la yidhi ee asaguna isu haysta inuu carruur yahay, caqiidana aan gacan ku hayn, wax walbana sameynaayo, la deeyey. Gaala waa ilmo la deeyey, horaan maqli jirna. Marka innaga maba la isku keeni qiyaas karo, shaqana isku mali. Waxaa kaloo kamid ah in erayada oo laga xishoo jira, sidii sheikhu u sheegay, laga dhigo kelimada caadi oo daarij ah oo dad maqlayseenoo meelihii maaragtay aan afka lagu ballaarin jirin afka lagu ballaarinaayo, erayo aad u xuno, khubsi oo xishood ah oo manhajkii qur'aaniga ahay iyo kii xadiisiga ah sunnada ahay khilaafsan. Waxaa kaloo kamid ah gharaa'ibkiisa, waxaa kamid ah masalan qodob kamid ah wuxuu leeyahay aabbuhu haddii uu ilmihiisa uu maarata faraxmeeyo waa lagala wareegaya ilmaha oo hay'adaha ku shaqalaha loo dhiiba.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Goormaan gaarna annaga daahiro in laga dhigo qaanuun yani mutaysata in loo sameeyo aabbayaal ilmahooda farxmaynayo Soomaaliya?
Acuudu billah.
Goormaan lagu arkay? Goormaasaa la arkay? Yani xataa xaalada naadira waa kuma malayma in laga arka xataa Soomaaliya. Marka in mujtamac kaleeto cudur hayay inta lasoo raro annaga keeni inta laga dhigo inay tahay daahira mutafashiya qaanuun loo sameeya. Waa ogtiin qawaaniinta waxaa loo sameeyaa addawaahir mutafashiya, xaaladuhu markay soo bataan la qaanuun loo sameeya, arrintan faray ka baxaysaa. Marka taasna waxa weye mujtamaceeni oo la rabo in lagu sireeyo inuu yahay mujtamac faaxish ah, si qawaaniinta loogu talagalay mujtamacaadka noocaas loogu dabaqo. Waxaa kaloo kamid a waxyaabaha qariibka oo aad u socda meeshan la keenay, waxaa kamid a sida sheikhu u sheegay in zinadii oo dhan meesha laga saaray. Dabcan waxaa cajiiba, kufsigu laba macno ka kooban yahay sidiisa. Waxa weeyaan zina lagu gaaray awood loo adeegsaday, asalkuna waa ficilka oo faaxishada zinada wey, inamaa awoodda la adeegsaday waa wasiilo lagu gaarayo. Marka waxaa la tarkiisinayaa wasiiladii, laakiin qaayadii loo socday, hadafkii lahaa, maqsadkii ma la taabanayo axkaamtiisa sharciga, mana la ogola. Markaasaa la rabaa in cunfigaas lagu banaysto in ficilkaan asal ahaan uu jaa'iz ahay, laakiin waxa xumeeyey oo qabiix ka dhigay uu yahay cunfiga. Taasna waa tadliil iyo maaragtay taxriif lagu samaynayo diinta. Maxaa yeelay cunfi qofka hadduu ama cunfi ha ku sameeye ama raalaxasho ku sameeye, mar haddii uu maaragtay qofka uu cirdigii oo si khayra sharciga ku dilaacinayo waa mujrim, axkaam baana ka taalla. Ugu dambayntii waa sida sheikhu u sheegay runtii isagoo aad umaadsan. Waxaa kaloo kamid ah in qoysaska la kala geynayo. Maxaa yeelay labada isqabta xataa haddii mid kamida uu yidhaahdo aniga si cunfi ayuu maaragtay iigu tegey, bayna la weydiimaa, suu sheikh u sheegay weye, mujarad isbitaalka gabadha la geynaya. Ninka hadday rabta naagta inay ka takhalusto ama ay iska nacday, xataa hadduu si dabiiciya iyagoo isu raalliya u tegey. Annagu dabcan culamo ahaan xataa laa nushajic in qofka cunfi loogu tago. Guurka wuxuu ku dhisan yahay sharaako waaye, ku dhisan maxabo iyo mawadda, sida Qur-aanka Ilahay noogu sheegay, maxabo iyo raxma, mawadda iyo raxma. Marka qofka xuquuqdiisa wuxuu ku heli karaaba si maaragtay naxariisuu ku heli karaa ama inuu ku qaato ay tahay. Gabadha anagu in la dila ma qabno, ilmaha in la dila ma qabno, Waxaan qabnaa in la tarbiyeeyo, lala saaxiibo, la caqli celiyo. Gabadha sidoo kale waa shariikatulxayaa, ixtiraam oo dhan bay leedahay, in gacanta la saara maahan, laakiin axkaam in laga sameeya. Marka maadaama Ilaahay Qur-aankiisa fadribuuna darbigana waa la fasira culamadiio, haddee waxa weye darbi keenaaya inay isla joogaan oo khayr mubarix ah oo xoogo maaragtay, yani wax yaroo iska canaan canaana waayo, oo gabdhaha laftoodu qaarkood ay jecel yihiin in maaragtay ninku ay tusiyaan inuu jecel yahay. Markuu canaananayo oo raqbo uu ka rabo ayuu canaantaa, marka kaleetana waaba ka faa'idaystaa. Markuu arko inay kasii jeedo, asaguna waa kasii jeestaa. Marka taas hadda waa masale oo yani qaanuunka usariga ah, qoysaska isqaba xeerka ay ku heshiiyeen iyo waxay raad isaga yihiin oo iskula jaraayaan. Waxaa la fiirinaa kaliya maqsadka in gurigaas uu dhisnaado, wasiilo kastoo ku dhisnaa karana waa la ilaalinaya, sharcigu waa ilaalinaya. Marka taasna waa dagaal. Qofku hadday tiraa haweentan ninkan waa i xooga kaliya, isbitaalkaa la gelaa, si sheekhu sheego, ay biyihiisa la fiirinaya, waa ku jiraan soomaana qofta ama waa la xiraa ama waa fura laleeyahay ilaa akhiri. Marka waa guryihii la dumiye waaye. Waxaa kaloo kamid a qaanuunka ilmaha ay ka sameeyeen ciyaalka, oo asaguna mid kaloo gaara waaye, oo hadda ka hor isagana ay keentay, soo gudbisay haweenaydan, oo isaguna fiihi dulumaatu bacduha fawqa bacd.
Subxaan
Marka ma raba inaan waqtiga qaato, culummadana khad ku jirte. Mashruucan asal ahaan waa ikhtibaar baaloon, annagana ku fiirinaya haddii mujtamaca Soomaaliga ee muxaafidka ee la yaqaano uu qaato qaanuunkan lagu fuliyo oo qoysaskooda yani la hoosgeeyo macaayirtii nololeed ee qoysaskii waddamada gaalada la hoosgeeyo, dastuurna looga dhigo, yani shuruucdii la marsiiyo, macnaheedu waxa weeyaan dalkan gacanta Soomaalida diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan waa ka baxay taas. Marka waa masalatu alxayaati walmowt, mana aqbalayno insha Allahu, mana fulayso, mana la isku dayi karo Ilahay idinkiisa. Waxaan idinkugu bishaareynayaa madaxda dalka, madaxweynaha, ra'iisul baarlamaanka oo maqlayseen iyo ku-xigeenadiisa, xataa ra'iisul wasaarihii hore meesha ka tegey kuma faraxsanayn, inkastoo xukuumaddiisa ay martay qaladkaasna uu lahaa, laakiin shakhsiyan kuma faraxsanayn. Maalintii ay martay anigoo ay soo wacay qaanuunkaas, wuxuu yidhi niyow aqlabiyada lagu ansixiyey, raallina kama ahayn, duquud ayaan haysatay, idaacadaha ka hadla, TVyaasha ka hadla, ridiya, baarlamaankana waa geeya, inuusan baarlamaanka marna aniguna waa ka shaqaynaya buu yidhi. Marka runtii kaana calayhi mu'aakhadaat inuu socodsiiye ma ahayn, laakiin indibaacaadkiisu waxay tusinayeen inuusan raalli ka ahayn. Taasaana ka qaadan annagu kuna asturnay. Marka haddana maadaama hadda xilka uu ka tegayo uu bannaanka joogo, daahiradina weli ay socoto, waxa weeyaan dagaalkii dhinaciisa uga jiraa oo mashruucaas inuusan fulin ayuu ilaa hadda xataa ka shaqeeyo haya, waan ku macsan yahay. Marka intaasaan jeclaan lahaa inaan kusoo koobo. Aad shukran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kaleeto been la dhoodhoobo, la munaafaqadeeyo, intaas hortaa kaaga filaato Soomaaliga. Iyo waxaan filayaa in aad wada maqlayseen. Haddii aadana maqlin, waxaad ku soo ceshan kartaa YouTube-kaygaan dhigayaa, YouTube-kayga ayaad ka dhegaysan kartaa, dabeetana aad ka hubin kartaa wixii ku dhaafay, waayo aadamaa tahay, waxbaa ku dhaafaya. Maxaan barnaamijkan inaan soo galo anoo hadda mid ka baxay maxaa igu kalifay? Waxaa igu kalifay laba waxyaabood. Qodobka koowaad, been abuurkii ay samaynayeen ee ra'iisul wasaare hore ay ka samaynayeen nimankii la yidhaahdo munaafiqiintii maanta baarlamaanka waxaad ogeydeen ummadda Soomaaliyeed ka iibiyey Imaaraad iyo Kenya iyo waxa aad ka sugaysaan. Laba, wixii ay sheegayeen inay sax ahaayeen iyo inay been ahaayeen inaad kala ogaataan xaq waad u leedihiin. Aniguna haddii Alle i garansiiyo inaan idiin soo gudbiyo waan u dhashay. Inta waa intaa. Dadku waa dad, idinkuna dadkaygii baa tihiin Ilaahay iga dhaliyey. Dhibanayaashu anay iga dhasheen Soomaaliyeed ee ibnu zinadu kufsanayaan iyo kuwa makhaaniidaha nagu soo kordhay, sharciga lagu hagi lahaa ee lagu xukumi lahaa kuwa hortaagan in aynu isla aragnana waa nagu waajib, si aynu ugu yaraan haddaynan wax ka qaban karin xataa aan isla ogaano halka nabarku naga jiro. Intaas waa intaa. Qodobka labaad ee aan usoo jeedinayo ee aan usoo gudbiyey waxay ahayd Deeqa waa tuma, Deeqa Yaasiin waa tuma? Sheekheenna inoo sheegay. Waa labadaa qodob. Deeqa Yaasiin adduun la wato oo duul shaydan ku adeeganayo Waa duulka laga coodi bilaysto ee la yidhaha yaahu iyo acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Shaydaanku dadku usoo dhex gala. Ra-iisul Wasaare Khayre, laakiin waxaan la yaabanahay qofka noocaas ah, war muxuu dalka ugu dhexeeyey? Muxuu wasiirada ugu dhexeeyey? Waa lagu qaldami karaa, laakiin muxuu inoo dhaafin waayey? Waa su-aal. Muxuu qofkan inoo dhaafin waayey sidii uu inoo dhaafiyey shayaadiintii kale ee uu kamid ahaa kii buuggii bugbug fogfog, muxuu ahaa kii isagoo gaajo u dhimanaya Siyaad Barre uu kasoo kaceeyey meesha la yidhaahdo Nugaal, dabeetana ku dallacay ee dib isagii ula dagaalamay, eygii la koriyey ee dib u cunay ninkii koriyey? Siduu kuwaa inoo dhaafinayey, muxuu inoo dhaafin waayey shaydaamadan? Waa qodob, waa su-aal wey. Talabaad, waxaan uga digayaa ra-iisul wasaarahayga 4 biloodlaha ah, war Allan kugu dhaarshay ee naga ilaali oo hambada ha noogu soo darin. Walow waxa uguba 4 bilooda hamba ay yihiin oo aadan wax badan qaban karaynin, haddana waxaan ku leeyahay Allan kugu dhaarshay ee ha noogu soo darin shayaadiinta noocan ee laga coodi bilaysto, naga fogey. Horta Deeqa waa taas. Waxaana leenahay Ilaahay ummadda kaa qabay, Ilaahay ummadda kaa qabay. Shaki badan baa iga galay hadda ka hor dad anigu aan arkay oo Finland ku kulmay oo weli kuma dhaaran karo oo u eg eg ayada oo balaayeysan oo isu yimid oo meesha wada jooga oo ku celebrate garaynaya iyagoo gaalo is urursatay oo Soomaaliya ah, waana kuwa taageerayaasha maanta oo ah ina Cabdishakuur ee ka raacay maalintii uu nabigeena caayey iyo xadiisyadeennana uu ku sheegay, rasuulkeenna uu ku sheegay khuraafaadka. Waa dadkaas. Horta Deeqa shaki igama jiro. Halkaa Deeqa aan u daayo. Xil baa iga saaran dalkayga, xil baa iga saaran diintayda, xil baa iga saaran dadkayga Soomaaliyeed. Waana in aan qof walbay aadan inta nacladda ku dhacday aadan qabyaaladaysan. Haddii kale la qolaa tahay, aakhirana Ilaahay meel buu idin wada geyn doonaa. Qof walbo qofkaad jeceshahay meel la tag baan le Ilahay idinkiisa. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa markaa Deeqa waa taas iyada. Muxuu yidhi ninkii Muuse Calow Muuse? Waa kaas Deeqa isla aragnay. Waxay intaa la wareegaysaa waxaa iyaga iyada iyo kuwa la talinaya isla aragnay. Balse hadda ka hor waxaan rabaa meesha ay sartu ka quruntay inaan iskugu tagno. Sartu meesha ay ka qurunsan tahay aan iskugu tagno, midna yaynaan noqonin. Hadda ka hor baa aniga iyo yar la yidhahda Haashim Shariif, Allah u naxariis, hadda waa dhintay, reer Camarka maarata Gabilcada, ayaa riwaayadan wax ka jiraynay. Waxa waaye marka waa sanad dugsiye, waxa waaye waxay ahayd baratankii suugaaneed ee dugsiyada sare 1984-ii ahayd. Marka heesaa laysu bixi jiray, majaajilaa laysu baxayaa. Aakhirkana afartii isu soo baxda ayaa waxay iskugu iman jirtay isbartiibadii dadnayd. Aniga naclaakuyaalkan ha isoo wicin, ha isoo wicin. Maxaad ka sheegaysaa meesha hadda? Firi, waxaan rabaa inaan kuu sheego waa wixii horan kugu bologareeyey ninka reer Kaynanow. Haddaad hadda aan ku soo qabto barnaamijka aan ka hadlayo, maxaad ka sheegaysaa? Isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo, isoo wacaysaa haddana. Say ku dhici kartaa, Kaynan, inaan kusoo qabto anoo barnaamij la ma barnaamijka wuxuu yahay barnaamij aan dadka soo qabanayo oon wax ku weydiinayo mise waa midaan ka hadlayo? Alla yahdaag maalig anta. Wixii marka la soo qabanayo dad soo qabanayaan kusoo qabanaya, laakiin anoo barnaamij soo qabo, soo qabo, shaqalwajiiskii hadla, soo qabo, soo qabo, san kuu soo qabtaa. Maxaad sheegaysaa marka? Reer magaal naqda ya sanimayo. Subxaan Allah, hadda maahan inaan wax soo qabto, uma soo gelin barnaamijaan dabcan inaan idiin soo gudbiyo.
Sheekh Cali Wajiis inaan idin dhegaysiiyo, kadibna aad markhaati u ahaataan waxaan siday yihiin. Isoo qabo, isoo qabo. Hadal jeclida qaarkeed waxaa waaye waa reer baadiinimo waay. Waxaa la rabaa, maxaa ka sheegayay? Haysaa raggaas waa ku soo qabtay, isoo qabaa tiri. Maxaad sheegaysaa? Waxaan ka hadlayo, waxbaan ka hadlayaa, barnaamij baan wadaa, isoo qabo, isoo qabasho jeclidiina idinku. Waxaa la rabaa meesha ay kaaga furantaha laga soo galaa. See waa yakhayo idinka yakhayo, waa dareemayaa inaad wax ila dareemaysiin, laakiin brotocolka ilaaliya. Keenan wuxuu sameynaya marka isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo. Markaan soo qaban waayo telefoonka meeshaan ka hadlaya naftirkeeda iga soo wacaa. Ama waxaas reerbaadiinimada ya caadi iska dhigaya haogaa protocolayaasha saa ya. Marka waxaa dhacday meeshii aan iskugu nimid, Keenan intuu soo waca waa laba jeer uga gooyey barnaamijka. Saa ya akhayo, waxaas reerbaadiinimada maxay sameeyeen marka? Marka annagoo majaajilo ku jira, waxaan kelmadda waxaan ka wadaa, xaggay sartu ka qorantay, xaggay sartu ka qorantay. Marka waxaan ka sheekeynaynay marka majaajilo oo gobolka Banaadir ku saabsan ayaan wadnay. Markaasaa aniga iyo isagu marka waxaan kamid nahay, aniga iyo Haashim waxaan kamid nahay, Allah u naxariistee, waxaan kamid ahayn majaajiliistayaasha. Aniga waxaa laygugu soo daray goor dambe, waxaa laygu soo daray in aan meesha xataa ardaygu ilaabo inaan buuxin karo oon wax ku buuxiyo aniga aan samaystay. Markaas sida hadda Cabdulla kala aragteen shaakadiisa uta meela qaldamaya wixiisa ku daraano. Marka waxaan marka jilaynay reer waqooyi, gobollada dhexe, koonfur iyo Banaadir, oo Banaadir oo la iskugu yimid. Marka sheekadii waxaa kamid ani sarta xaggay ka qorantay hadda ka wadaa mogta mid ha u qaadan inaan ka wadaa inta inaan idiin fasiro sarta xaggay ka qorantay, dad badan aan fahansanayn. Marka wuxuu yiri Haashim, marka Allah u naxariistay, wuxuusan marka fahansanayn sartu xaggay ka qoruntay. Haddii reer Camar haddii la dhaho marka sartu, sarta la dhaho waa guri, laakiin af Soomaaliga kale caadiga ah waxa weeye sartu waa maqaar la dul saaro aqal Soomaaliga oo biyaha ka celiya, waayo inta kaleeto waa caws, cawsna biyuhu waa soo dhaafayaan. Sar markaa waa maqaarka lo'da ama maqaarka geela la yidhahdo sar oo la qallajiyey oo loogu talagalay inay roobka celiso. Sar xaggay sartu ka qorantay? Sad iyo sar labada waa la yidhahdaa. Marka yar reer waqooyiya oo Xasan Meegaagal dhihi jiraan ugula jira. Aniga marka waxaan jilayaa gobollada dhexe, Haashim wuxuu jilayaa Banaadir, Xasan Meegaagna wuxuu jilayaa reer waqooyi. Doodan isku qabsanayna marka doodii wuxuu yiri, waar xaggay sartu ka qorantay meesha? Haashim wuxuu ilaaba marka wuxuu kanaa kusoo darsaday oo waxay ahayd xaggee qaladku ka jiraa. Markaasuu yiri, waar xaggee sartu ka qorantay sart? Marka gobolka Banaadir aan la jilaynaa marka iyo nadaafadiisa iyo sidii loo bili lahaa iyaan ka sheekeynaynaa oo riwaayaddu ay tahay. Markaasu wuxuu yiri, waa marka waa isbartiibadii dadneed ee tuuladii isboortiga ku tiilay ee Axmar, meesha qaybta basketka lagu ciyaaro. Wuxuu yiri marka, wuxuu yiri, waaryaarehen, Xasan Meygaagaan dhahaa, waaryaarehen, xaggee bay sartu ka qoruntay? Dee imika nadaafad saana camal waxay yihiin, wax saana wax u qaldan saana. Markaasuu yiri, xaggee sartu ka qoruntay? Haashim ayuu marka weydiinayaa. Haashim marka wuxuu yiri, intee ka qormay? Markaasuu yiri, dee xaggee sartu ka qoruntay baynu ku niri. Markaasuu inta iisoo sakada aniga wuxuu yiri, maxaa iska wadaa, maxaa iska wadaa sarta oo quruntiina maxaa waay? Markaasaan ku dabaqa labaad dheh. Anigaa marka waxaan iri, dabaqa labaad dheh, dabaqa labaad dheh. Markaasuu dabaqa labaad ay ka quruntay, dabaqa labaad ay ka quruntay. Marka waxaan ka wadaa, ha ka soo qaadanina markaad le xaggay sartu ka quruntay, haddii lay ku roya dabaqa labaad ay ka quruntay haisdhihina ya. Marka waxaan rabaa, xaggeebay sartu ka quruntay? Sartu waxay ka quruntay oo ay ka ba'day oo balaaya ka aragtay waa munaafiqiinta baarlamaanka joogta ee guddoonka ah ee ciyaalo suuqa ah ee aan diin xeerinaynin Ee aan dhaqan xeerinaynin, ee aan dadnimo xeerinaynin, ee aan xishood xeerinaynin waxba, ee anaanufka ah ee hortaagan in sharcigan la soo saaro. Sabab Sheekh Cali Wajiis wuxuu sheegay inay sharciga hoos geeyeen diin ku dhisan oo dhaqan ku dhisan oo akhlaaq ku dhisan. Wuxuu sheegay inay gabadhu ka tuurtay wixii oo dhan badhan ka geysay, ka tuurtay. Wuxuu sheegay in markii ra-iisul wasaaruhu markuu u yeerayey in sharcigii oo dhammaystiran ay u geeyeen, isla markaas ra-iisul wasaaruhu uu yiri ka hortaga isla ayaga naftirkooda. Mid waan ogahay marka, midna khayr waa ku eedeysay yahay. Mid waan ogahay oo markii ay wasiirada dhexdooda waxaa ka jira democrat waxa la yidhahdo, hal dheeri ayay wax ku ansixin jireen, waa golaha wasiirada. Laakiin qofku rabitaankiisa waa u gaar. Ra-iisul wasaaruhu isagoo taa tixgelinaya, haddana in uu inta waco Sheekh Cali Wajiis oo yidhahdo, "War Ilahay ka cabsade, waxaan hor joojiya," oo aqlabiyaday ku mariyeen meesha, daaquud baana meesha wada jooga ee waxaad samaysaan hor joogsada, inuu afkiisaad ka haysiin. Haddaad rabtana dib aa u dhegeysan kartaa, haddaadan hore u dhegeysan. MC barnaamijkan wadaa barnaamij aan qof soo qabanaya maaha, mid aan waan keeni doonaa, mid aan idiin soo qabto, laakiin hadda maaha. Soo qabadan u kaadiya bal, anaaba idinka dhergin doono. Hadda wixii ka dambeeya soo qabasho ubaaban wadayaa. Ma inta aan dhahayaad ii dhahaysaa mise su-aalaan dad weydiinayaa meesha yaalla? Waa idin kale isoo qaba eh. Kow, sidaas aawadeed waxaan rabaa walaalayaal, ra-iisul wasaaraha been bay horta ka sheegeen oo waxay yidhaahdeen isagaa ka dambeeyey. Sheekh Cali Wajiis baa beeniyey beenaalayaasha ciyaala suuqa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, gabadha naloo sheeg wax allaala wixii lasoo dhiba dhisaba iyada iyo shaydaamadooda inay dabada ka goynayaan, intaba waa inoo cadda. Balse waxaan rabaa, culimadu waxay sheegtay in ay dhammaystireen sharcigan isagoo diin ku dhisan, dhaqan ku dhisan, alla kacabsi ku dhisan, sharci ku dhisan, wax looga qabto dambiilayaasha qaarkoodna ibnu zinada yahay ee hooyadood sidii looga dhalay waxa doonaya hablaha ugu tagaa, ee shukaansigooda uu kufsiga yahay, ee guurkooda uu kufsiga yahay, ee inkaarta ku dhacday, iyo kuwan kaleeta aadalo yimid ee qoomoloodka ah ee raggii u tegayay, wiilasha yaraa u tegayay, sharci looga hortago oo dhammaystiran oo dhaqankeenna iyo diinkeenna iyo wax Soomaali ku dhisan waxa aynu nahay inay geeyeen. Maxay Muudey iyo Mursal munaafiqiinta la magac baxday iyo maxay u meel marin waayeen kaas? Ko maxay ku falayaan mid kale ma iyagu sameeyaan? Waa kuwa le Deeqa Yaasiin baa ka dambaysa, Deeqa Yaasiina wax ku celinay ee noo boodboodaya, telefoonada ku garaacayay miisaska korkooda: "Waryaa sharcigan makise, waryaa sharciga ma sharciga meesha in la keeno astahir joker inay noola yimaadaan. War ma geynaayo yalkan yaa naga qabta." Sidaa aawadeed waxaan rabaa inaan idiin sheego halka nagala jira inaynu garanayn u baahna, halka nagala jiro inaynu ognahay ayaa muhiima. Deqa waa khaa'in aan Alla ka cabsanayn, gaalo u adeegsan, shaydaamadna loo soo diray ah. Hoostaanu ka xariiqnay, qaadanay sharcigii ay keentay. Rabbina kuma dhisnayn, raallina kama noqon karno, diinteenna iyo dhaqankeennana shuqul kuma laha. Hoostaan ka xariiqnay, iskuna raacnay iyadan. Baarlamaanka miyaanu ahayn sharciga cidda soo saarta ee laba dhinac oo sharcigu ka yimaada, ama wasiiraa keena oo xagga xukuumaddu ka yimaada, ama baarlamaanka soo abuura? May abuuraan kan hoos yaalla ee diinta wata ee ahlu diinka ah ee diinta haye. Kuwii afartay fuc fuc, adigu meel u dhig kuwii, ma ogtahay, Maxaa la yidhahdaa? Cabdirasaaq Yare maa la yidhahdaa? Cabdirashiid Yare. Waxaa la soo qoraa fuc, waa FUC, English rabaa wax lagu caayo moogtaa fuc. Alla maxaa balaaya, allow maxaa balaaya xaggeena, la xawla laa quwata illa allow maxaa anyaanyo fiya nacladu waxay dhashay dadkeennii ku dhex jira. War maxaa 30-kan sano dhalanayay garaci iyo wax kufsi lagu dhalay? War maxaa gurigoodba ayona soo biirsaday? War maxaa dhallinyaradeena dhaqankeedii hallaabay? War maxaan gumownay? War maxaa wax waliba meesha iska ole fuc? War maxaa keenii weynaa u leeyahay buggii fug fug? War maxaa la gumoobay? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Fuc, FUC, fuc. K markii la raacshay fak noqotaa, farqo ku dhabanaansha adiga iyo hooyadabe. Ya kay raaci beerka Allah kugu dhuftee. Ya haddaad rabto inaad aniga fak tiraahdo, xataa FUCK ka dhig, beerka balaayaha ku goysee. Fuc kiya dhalan u firay fug fug, buggii xikmadda ku dhamaystirneedee fug fug. Alla kuga. Haddaba aan leeyahay yaryarka aan akhlaaqda lahayn ee sida kale lagu dhalay, haysu keenna kashifina ee xishooda qarsada waxaad ku dhalateen. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego guud ahaan sharcigan lagu xakamayn lahaa kufsiga gabdhaheena iyo dhaqankan xun iyo wiilasha la kufsanayo ee aanaan dhaqanku lahayn waa labada munaafaq ee baarlamaanka joogta ee aan dhaqanka iyo diinta lahayn, ee aan asalka lahayn, ee aanaan ogeyn sida ay adduunyada ugu soo biireen kadib markaynu u fiirsanno habdhaqankooda. Kii maanta oo ugu dambeeyey ee ay ku iibiyeen ummadda Soomaaliyeed iyo masiirkeeda ayay ku hortaagan yihiin habkii loola dhaqmi lahaa ummadda Soomaaliyeed, habkii loola dhaqmi lahaa kufsiga caruurteenna iyo dumarkeenna iyo dilkooda. Inta hortaagani inay intaas tahay ogsoonaada, cidda laga sugayana ama u xil saarina ay iyaga tahay oo aysan cidina lahayn. Guddiyo 15 haynu leenahay oo mid waliba wax ku aadan yahay. Sharcigan waa in ay soo dhisaan baarlamaanku, keenaan, dabeetana la meel mariyo si looga hortago. Maxamed Axmed haa. Haddaba sidaa aawadeed waxaan idin ballan qaadaya, idinkugu dhaaranayaa weliba sharcigan cidda hortaagani inay iga tahay. Qodobada ugu waaweyn ee hortaagan yahay waxaa ka mid ah waa in sharciga iyagoo ay kusoo daraan oo wadaadadu ay kusoo daraan in khaniisku uu dalkeenna mamnuuc ka yahay, faldambiyeedna uu yahay. Haddii taasi dhacdana waxay isleeyihin iyaga naftirkooda gaaladay ka baqanayo, waxay isleeyihiin mushaaradii aad qaadan jirteen baa laydinka joojinaya. Waa gaalay u adeegsan yihiin, waayo waa dad fakri kusoo koray, abaar ah, ka cabsanaya inay gaajoodaan. Waa dad aan arxan lahayn, mudday iyo Mursal damiir lahayn, dadnimaduna ay ku tahay limit aad u yar oo garaamaad ah oo xisaaban. Waa dad tuugsanaya, waxay aaminsan yihiin waa dad tuugsi ku kor ah, waa dad aaminsan haddii aad tirahdeen khaniisku dalka waa ka mamnuuc, waayo waa inay iyagu soo saaraan. Haddii Deeqa soo saartay khaniisku dalkeenna waa lama xoogi kara bis, iyag waa inay meesha timaadaa khaniisku dalkeenna waa ka faldambiyeed. Hadday taas yidhaahdaan mushaaradii joogsanaa la isleeyahay. Marka waa lala wareejinaa. Khayraa lahay, Farmaajaa lahay, Xaliimaa lahayd, Caliyaa lahay, Geediyaa lahay, astal joker kanaad ku heshaa, ana labadaanaan ku helaa. Waxaad ogaataan cidda hortaagan shuruucdii lagu dhaqi lahaa wax cidda laga sugayey waa iyaga, cidda hortaagan waa iyaga. Maxaad ka sugaysaan kuwii maanta? Ma ka sugaysaan in ay dal iyo dad u naxaan? Maya wallaahi. Shaqaale Wajiisna waa inoo sheegay inay hayaan. Khayre wax uu ka qabo waa inoo sheegay, waxay iyagu ku dareen waa inoo sheegay, wixii Deeqa keentay Waa inoo sheegay. Waxay dabagoysay waa inoo sheegay. Deeqo kuma eedayn karaan marka. Deeqo waa ujeednaa waxay tahay Deeqa muxuu ahaa Yaasiin. Waxa ay tahay aragnay. Hoosta ka xariiq inay tahay shaydaamad laga coodi bilaysto, balse ayagoo yaysan iskaga keenan dhigin dad fiican oo shaydaan ka hortegaya akbar minha, iyaday kasii shaydaansan yihin, kasii xun yihiin. Sababtoo ah Deeqa ma samayn karto, laakiin iyagu way samayn karaan. Deeqo naguma qasbi karto waxay wadato, laakiin iyagu waa kuwa hortaagan wey. Yaan waxba miisaskana loo garaacin, yaan riwaayada laydin jilin. Sharciga cidda ku taagan waa iyaga, waana baahida loo aan qabno wey. Waa baahida dadkeenu ay qabaan, waa baahida karaymka ku aaday hooyooyinkeenii, caruurteennii, dumarkeennii, wax baabi'inta ku socota wixii looga hortagi lahaa wey. Cadowgeenna koowaad waayo marka waa iyaga, sababta oo ah shuruucda iga hortaagan. Culimaynu leenahay, culimmada markay soo gudbisay maxay iyagu waxay ku dari karaan? Firi Deeqa markay keentay markii hore, maxay inta u laalaan iyagu ay u keeni waayeen? Ilaan way abuuraane, may sharci nadiifa keenaan oo aan khaniiska ogolayn, oo aan sharmuutada ogolayn, oo aan wacalka ogolayn, oo aan ogolayn kufsiga ogolayn, oo aan dilka ogolayn? May keenaan iyagu? May keenaan? Ma keenayaan. Kabacdi Deeqaa lagu eedeeyahaa. Deeqa waa isla fahnay waxay tahay akbar shaydaan xagga idhig. Ra-iisul Wasaare Khayre naftirkiisa waxaan ku eedaynayaa, muxuu waxaan wasiirada ugu dhexayay qashinkan? Qofka noocan oo kale ah muxuu noo dhaafin waayey? Eedaasuu ku leeyahay Khayre keliya. Madaxweyne Farmaajo muxuu ku leeyahay? Dowladdiisuu la leeyahay. Wasiiradu maxay ku leeyihin? Inta codka looga helay maahane oo laga vood garay maa, inta kale waa leeyihin. May fahmaysaan? Inay mas-uul Deeqo kala ahaato waa faldembiyeed baan qabaa anugu. Mudane Khayre taas oo ku eedaynaya wuu eryi karay sida Yuusuf Garaad iyo kii kaleeto iyo Fugfug, Master Fugfug, buuggi Fug waxaa magaciisay Juxa, waa raacday karay, iyo habartii rabtay inay dalkan boobto ee Maryan Qaasina. Aniga madaxweynaha aan ka codsaday waagii aan ku iriyo, madaxweynow, inta noo oy oyday naagtii ka dhigatay wiilkeeda, ka dhigatay qasnajiga, gabadhay habaryarta u ahayd ka dhigatay agaasimaha guud, tii ay habaryarta u ahayd ka dhigatay haddii Ilaahay kuu roon yahay, maxaa la dhahaa, xisaabiyaha guud. Ya boob caadi ah ee tiri lagalama xisaabtay, maba layla xisaabtami karaba. Hee maya, nimankan dadkan kaleeto ha iga baxan. Waxay rabtaa wiilka 30 malyanlihii 30-ka malyan haystay sideedii yartaa inuu dhaqanto iyo masaakiinta qadiso. Ilaahay baa naga soo kaa gaaray. Markaas hadda maxay tiri? ONLF hololof meel fiican hadday u abtiraysaa waxa kaa beera. Qalbi dhagax, qalbi dhagax, futa dhagax, daba dhagax, dhaga dhagax. War waxaas nama quseeyaan. Qofku annaguna caqlaynu leenahay oo ma nihin dambiilo xaafadda yaalyaalamin bacal lagu soo adeegtay baa dadka moodaanba. Qofku hadduu garasho gaaban yahay, dadka o dhan wuxuu u haystaa mataqaanaa inaysan garasho lahayn, keligii u garasho leeyahay. Waxaana keenaya caqliyarada, liidanaanta, hooseynta ayaan ku tusi kara dadku inay kula mid yihiin. May fahanteen? Hadalkayga waxaan doonayaa inaan ku soo xiro Soomaali weyn. Horta muhiimadeena koowaad ha ahaato inaynu garanno nabarada nagu dhacaahay, haddaynan xataa waxba helin. Horta nabarada nagu dhacaya xaggee nooga yimaadaan waa inaynu ognahay, si aynu uga abaal celinno cid waliba waxay noola timaado. Hadday qofka wanaag noogala timaadana inaan wanaageeda uga abaal celino, hadday xumaan noola timaadana aan xumaanteeda ugu abaal celino oo aan cadaalad u ahaano. Haddaynan xataa waxba dalkeenna aan loo qaban, dadkeenna loo qaban, diinteenna loo qaban, war inaynu annagu ahaano dad nool oo ibni aadam ah oo ka cadaalad fala wax allaala wixii loo keeno. Jawaabta cid waliba waxa ay leedahay og. Kii dalkeenna gatay inaan ognahay, kii baddeenna gatay aan ognahay, kii diinteenna gatay aan ognahay, kii dumarkeenna iibsaday aan ognahay, kii hawadeenna soo celiyay aan ognahay, kii haddii lay kuu roon yahay ciidanka noo dhisay aan ognahay, kii makhnuudnimada iyo khaniisnimada iyo haddii lay kuu roon yahay iyo carruurteena in la kufsado nagu hayo, weli nagu haya ee aan sharci loo samaynin, sharci uusan jirin, kan hortaagan weli sharciga argagixisada Sharciga argagixisada aw, sharciga argagixisadu ma ahan keliya qofkii wax dilayoo inta isqarxiyey, qofkii isqarxiyey waaba isqarxiyey. Muxuu ahaa ninkii inta isqarxiyey baabuur qarxiya nool oo la qabto ma ahan sharcigeedu. Sharci lagu dabagalaa jirta oo lagu raadiyo oo qofka loogu dhici karo oo qofka lagu raadin karo oo qofka lagu soo xiri karo. Calaykum assalaam waraxmatullah kulayim. U fiirsaada, kaasay hortaagan yihiin. Marka cadowgiinu dhinaca idinka xigo waa inaad ogaataan. Intaasaan u jeedaa. Anigu isma lihi waa samaynayaan oo sharci bay samaynayaan oo hadda ay noo keenayaan oo ay noo meel marinayaan. Isma lihiyo tii maanta baaba deq iiga eg. Awalle waan ogaayo, horeba waan uga hadlay, laakiin deeqa shaydaan, Deeqa Yaasiin iyada garanayo, shaydaamadaa garanay, laakiin shaydaanka yaa ka weyn ma taqaanin? Ibliis, alibliisun akbar ibliis waa odaygan hareeraha cad lehee tuugsiga ku koray iyo midka kasii hooseeya ee bahalka dhinta ee luja. Walaal waa ku salaamay, maasha Allah, aad baan walaal ku salaamaya adiga iyo Xuseen iyo kulligii soo dhawaada, Xuseen Xasan iyo so. Marka waxaad ogaataan halka laydinka jiraahi waa in aad Soomaaliya garataan. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Halkaasuu sharciga idinka jiraa. Anigu hadda maba dhahayo ha sameeyaano oo de waa boqolada waad arkaysaan, laakiin meesha ay wax idinka jiraan inaad isha hore shaqaale wejisna waa idin caddeey. Ha idin kala caddaato oo aniguna yaana noqonin ninkii shalay hanfadaha ahaa markhaatigana la iman waayey. Waa kaa markhaatigayga inay halkaa idinka jirto sharcigu halkaa. Ya Calnaaji walaalkay, aad baan kuu salaamaya, wadanigayga weyn, sharafkay qiimaha leh, walaalkay qaaliya. In aniga Calinaaji isku barannaba wax walba aynu ku weyne wax weyn bay ii tahay. Aad baana dhammaanteedisa waa markay ugu horeysa indhaha ku dhufto saaxiibkay aad u qaali ah. Aamiin. Carab Siyaad, Ilaahay cadowgaa naga qabtuu yidhi, amiin ya Allah. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaa idiin joogaahi inaysan ahayn wax xishooda oo dhaqan leh oo diin leh oo asal leh oo isir xalaala leh oo wanaagsan oo xumaha ka xishooda inaysan ahayn. Intaan baan idiin sheegay, dad idiinma joogo. Ciyaalo suuqii, gidaar rajiifkii, baalashlihii, diin xumihii, meelxun lagu dhalkii, wixiibaa hogaama idiin ah. Ilaah idinka bixiyana waa leedihiin. Dhurwaa maxaad leedahay? Waa nabad. Maxamuud Cabdulle, Cabdulle Makaraanow, dhurwaagu wuxuu ku leeyahay waa nabada weerow saa tahay walaalkay. Dameer, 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 waa fiicana, aadaan u fiicana, waan iga nabadgelaya oo ku cuni maayo. Waxaan kala toon leeyahay dadka qalbiga diilinta kale, qalbiga diilinta kale, dameeruhu dushay diilin ku leeyihiin, Ilaahay baana raro ugu talagalay. Laakiin dadka haddaysan dhashii Cali Yuusuf ahayn, dhashii Cali Yuusuf haddaysan ahaynun awoogood kasii awoog uusan ku dhalan oo uusan awal garac ahayn, dadka qalbiga diilinta kula dameeraha waxaan leeyahay, war diilintani dawo ma leedahay? Oo markay dani iyo arkaan futada lulaya, barida isla dhacaya, baldhaq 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 baldhaq. Waxaan leeyahay dadnimadiinu ma intaas aan naclad alla idinku ridiyey? Dabeetana hawiya hawiya tirahdaan dadkiinan qalbada diilinta kula dameerka ee futada isla dhacaya, baryaha isla dhacaya, ee gacmaha ka leefaya ragga, war dhareerkiina ceshada, dadna iska dhiga. Inaad dad leedihiin oo dal leedihiin oo diin leedihiinna ogaada. Intaasaan leeyahay oo aniga ku abtirsanaa reer Ceelbuure ama reer Galhareeriye. Intaasaan kusoo koobayaa, yacnan sii badinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doqoney dabkaa ba.